Waxaan codsanayaa wixii Soomaali haween ah oo ii jeedo, wixii islaan ah oo dowladda, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa. Waxaan nahay dad la boobayo, dad la dhacayo, dhulkoodii laga dhacay. Waxaan oo aabahey wuxuu ku xiran yahay saldhigga Gaashire. Waxaa loo haystaa awood, waxaa loo sheegtay awood, waxaa laga dhacay dhulkeena intaasoo sano anaga nolol dhalay, intaasoo sano, 40 sano ku dhawaad aan deganahay, oo waqtigii Siyaad Barre ilaa xilligaan aan deganahay. Awood oo dowladeedna ee kii aan haysano oo warqad oo sharci ah oo dowladda ee kasoo baxay Siyaad Barre aan haysano, waxaana loo haystaa awood. Nin Jareer maxay lahaan kartaa darteeda? Aabahay ma dacwoon kartid, dhulkaaga igu saxiix haddaysa ahayn. Gaarshire waxaa loogu xiray asagoo dembi lahayn, isaga iyo lix qofood oo dhulka ay isla leeyihiin, lix boos waaye waxaa la haysta. Guryaheena awood ayaa lagu jijibay, anagoo wax oo awood sharci aan haysan oo cid u dacwoonayna aan lahayn. Waxaanu dacwoonaynaa dowladda sharafta leh hadday naga soo inay naga soo gaarto. Waxaan jiifnaa banaanka, aabahayga oo noo dacwoonay oo saldhigga ciidanka iyo meelaha oo wax laga oo sharciga dacwada loo dacwooda oo tagay si oo u socd u dacwoon darteed ayaa waxaa loogu xiray Gaalshire. Gaalshire uu ku xiran yahay muddo 6 cisho ah. Hal sano ee socotaa dacwadeena, cid naga soo gaaraysa ma laha. Cidda Soomaali ah naga soo gaarto, wixii Muslim ah naga soo gaaro. Waxaa la haystaa guryaheena, xoog awood ayaa lagu burburiyey. Waxaa burburiyey nin la yira, waxaa burburiyey nin la yiraa Siid Cali Geelow. Wuxuu yidhi dhul Jareer dhul ma lahaan karo, dhulkaaga igu saxiix. Nin guryihiisa degan yahay loo imaanay. Waxaa lagu guryaheena waxaa lagu burburiyey katarbiil, cagaf cagaf in loo keensayaa dhulka lagu daro. Waxaan seexinayn dharkeena awood bes ayaan kala soo baxay, nafsadeena carruurteena la soo baxna bes. 27 sano anigaa jira ka hor waalidkay ayaa deganay, 50 sano ku dhawaadaan deganaa guryaha. Intaasoo sano degnaa, waagi Siyaad Barre ilaa xilligaana la deganaa. Nin awood ciidan hadda noo soo sheegtay, dhar ciidan intoo noo soo labisto yiri lacagtaan aqaanaa, awood waxaan leeyahay aniga maanta inaan Jareer dhul ay leeyihiin inaan ka xooga darteed ayuu aabahay Gaashir ugu xiran yahay. Hadda waxaan codsanaynaa dowladda sharafta leh inay naga soo gaaraan guryaheena iyo ay noo soo dhiciyaan, guryaheena noo soo dhiciyaan, muslimiinta hana soo gaaraan. Guryaheena awood ayaa lagu haystaa, awood dowladeed oo noo isticmaala ninkaan labishaaka ciidanka ayuu noo soo xirtay, guryaheena ayuu baabi'iyey, waxuu baabi'iyey dhulkeena baabi'iyey, waalidiinteena wuxuu ku.